Axmed Madoobe wuxuu qabanayaa doorasho. Runtii doorashadaasi waxaa weeye dadka in badan baa ka soo horjeeda, in yar oo madaxweyne Axmed Madoobe maaragtay saaxiibadii ahna waxay danaynayaan in ay soo saaraan. Runtiina Britain ayaa halkaa ka jira. Nabadgelyo saxa ayuu ka dhaliyey oo runtii seef ayuu nabadgelyada ka dhigay. Maamulkii Jubbaland oo shaqeeyey runtii, dowladihii dhexna la shaqeynayey, Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta madaxweyne noqdo, Jubbaland qayb bay ka qaatay iyo madaxweyne maaragtay Axmed Madoobe. Runtii waxyaalaha maaragtay Axmed Madoobe lagu ammaani karo ama lagu xasuusan doono mustaqbalka, hadduu hadda halkiisa sana dhammaysto iyo hadduu ka tagaba, waxyaalaha maaragtay lagu xasuusan karo waxaa weeye xukunkiisii uu go-aanka fiican qaatay. Toddobadii nin ama lixdii nin amba dhehe xukunka markii ninka dileen diiday, macnaha ninkii wax dilay inay sheegaan in toddobadooda diinta Islaamka uu u coskaday, toddobadoodina lagu fuliyey iyagoo ku jufo ah, oo runtii go-aankaas adag ee qaraarka ah uu qaatayna wuu ku saxnaa. Runtii marka ganacsiga sidiisana hadda Kismaayo waa uu horumarsan yahay. Cilaaqaadkii uu maaragtay dowladdii federaalka Soomaaliya uu kula shaqeynayay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee waktigan yaroo xoogaa kala aragtay duwanaanshaha mooyaane intii kale si fiican ayuu geedi socodka iyo maaragtay doorashooyinkii Soomaaliya ka dhacayay ee lagu tartamayay kusoo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, runtii qeyb leebaaxle ayuu ka qaatay. Waana waxyaalaha lagu xasuusto inuu madaxweyne Axmed Cabdi Qoorqoor wuxuu sabab u ahaa inuu Xamse Cabdi Barre uu noqdo ra-iisul wasaare, isagaa sabab u ahaa ama gacanta koowaad ama labaad ka geystay. Xasan Sheekh Maxamuud inuu madaxweyne noqdo gacanta koowaad ama tan labaad Axmed Madoobe ayaa ka geystay. Axmed Madoobe inuu mar labaad heerkan soo gaaro runtii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa ninkii ku taageeray oo diyaarad u raacay madaxweyne Farmaajo markii uu diiday kuna gacan seeray. Maanta waxaa la rabaa inuu fiiriyo shalay wixii lasoo maray, maantana madaxweynaha taladiisa iyo maamul goboleedyada uu raaco. Runtii sharaftiisii karaamadiisa ku jirto. Marka hal iyo laba wuxuu qabtay Axmed Madoobe laguma soo koobi karo. Brito waa doorashadii uu Axmed Madoobe maaragtay u asteeyey. Runtii doorashadaas hadday dhacdo, dowladda federaalka Soomaaliya waxaan kula talinayaa, tala waa tii Ilaahay, inay si diblomaasi ah Axmed Madoobe ula macaamisho, ama ha uga saarta saaxadda siyaasadda ama ha ku soo darta. Labadaas ayaa option ayaa u furan. Laakiin in awood laysku muquuniyo ama xabad ay ka dhacdo ama shacabka dushiisa taama farayo. Waxaana rajeynaya inaysan dhici doonin. Laakiin macaamil adduunka macaamil kama tago. Runtiina waxaa jira waxaad shar u malaysanayso kheyr ku ah iyo waxaa kheyr u malayso shar ku ah. Axmed Madoobe ku darashadiisa afartaas sano hadduu isdoorto isku caano shubo, dowladda diblomaasiyadda inay kula shaqeyso ayaan farayaa. Laba unbaa soo bixi doonta, mugsan tahay inuu dowladdii si fiican ula shaqeeyo iyo inuusan la shaqeynin. Labadabana waxaa la rabaa diblomaasiyad inay u adeegsato. Taasna waxaa ku jira deganaanshaha iyo nabadgelyada dadka Soomaaliyeed ee ku nool Jubbooyinka. Runtii waddanka Soomaaliya dhaqaalihiisa aad u hooseeya, adduunka o dhanna dhaqaalihiisa aad u hooseeya, abaaraa jira. Runtii dadku waa danyar, waa isku dhex nool yihiin, waxbay kala deensadaan. Hadduu dagaal dhaco waxaa maamul goboleedyada kale iyo maaragtay dowladda dhexe Soomaaliya culeysaa ku imaanaya iyo maaragtay magaalo madaxda. Marka intii laga baaqsan kara dagaal ama ha lagaba baaqsada, inta saasaan ku tali lahaa in waxaas wada hadal lagu soo dhameeyo, ama Axmed Madoobe madaxweynahaas ha uu hirgalo ama musharaxa kaloo hadda ismagacaabo Ilyaas ha uu hirgalo. Labadaba waxaan leeyahay in laysku keeno oo maaragtay wixii khayrka ku jiro Ilaahay isagaa og, laakiin in la tashado, laga shuureeyo siyaasiyiinta, dhaqanka, waxgaradka, runtii ciddii qaldanna wax loo sheego, ciddii saxana maaragtay la garab siiyo. Runtii taasaan faraya dowladdana intaa inay ka shaqeyso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.